Asalaamu calaykum. Doctor Mustafa Maxmuud ayaa laga hayay hadal ahaa wakhtigan iyo waaqican la joogo in shareecada Islaamka la yidhaahdo dadka si buuxda ayaa loogu maamulayaa waa dulmi Islaamka iyo muslimiintaba laga gelayo. Doctoorku hadalkaas ugama jeedo aynu islaamnimadeenna ka yaacno oo gaalo iyo gaalkalkaal waxa ay wadaan iyo dimuqraadiyadahooda iyo calmaaniyadahooda aynu isku maamullo, ee waxa uu uga socdaa inaanay dadkii sinaba ugu diyaarsanayn inay la jaan qaadaan islaamnimadooda iyo habmaamulka shareecadooda oo waaqica ay bulshada islaamku ku jirto ee ay u kala dambeeyeen muddada qarniga ah, khilaafadoodii oo duntay, dalweynihii islaamka oo la goboleeyey, waddaniyad iyo qoomiyadnimo laga dhaadhiciyey, in digtaytarre loo dhiibay iyo in dimuqraadi laga dhigay, caqliyadoodii maamul, siyaasadeed iyo habnololeedba in laga fogeeyey tii islaamnimo, in hal mar oo keliya in yar oo diintii si wacan u baratay oo iyagii fahansani ay dhakada kaga yimaadaan oo ay diintii Ilaahay 23-ka sano soo kala dejinayey ee waxyaabaha qaar dabayaaqadii la xaaraantinimeeyey hal mar dusha ka wada saaraan oo ay yidhaahdaan sidaas ku wada aqbala. Waxa ay diintu ku noqonaysaa bulshadaas loolanka ugu adag ee ay waajahayaan heray diinta basas ka qaadaan. Tusaalaha ugu wanaagsan ee fashilka qolyaha sidaas u fikra muujinayaana waa hay-adaha alamru bilmacruuf wannahyi canilmunkar la baxa, oo ahba amaan u maleeyey inay yihiin mashruuc ahaa debin wadaadada hay-adahaas mas-uulka ka ah loo dhigay si iyaga iyo barbaartooda laysaga hor keeno, ahna mashruuca dhalay dhallin magaca wadaadba ka xanaaqaysa. Aynu ku dambayno hay-adaha noocaasa ee dhowaan loo bixiyey Cumar ibnu Cafuuf, ee horta aynu ku horrayno dhacdada ka taagan Iiraan. Waxaa ka jira dalka Iiraan boolis la yidhaahdo booliska akhlaaqda, shaqadooduna ay tahay in anshaxa suuban ay dhowraan, waana wax wanaagsanba. Laakiin waxaa hoos martay dowladda Iiraan iyo nidaamka ka dhisan in masalada in awood lagu ilaaliyo ay ka horrayso in garaadka bulshadooda ay ku tababaraan oo ay ku qanciyaan. Waana wixii ku dhacay Shiinuhu markii uu sameeyey derbigii weynaa ee caanka ahaa, oo dalka oo dhan qalcad weyn oo ku xeeran ayay dhiseen si aan loogu soo duulin, laakiin waxay ilaaween inay dhisaan garaadka iyo qanaacada askariga gidaarkaas gaadhka ka ahaa. Cadowgii ku soo duulayna askarigii ayuunbuu laaluushay oo albaabadii derbigaba u furay. Waa taas tahaysata maanta Iiraan iyo dalal badan oo islaam ah. Waxay sameeyeen awood maamul oo adag oo anshaxa dhowrta, laakiin waxa ay ka gaabiyeen garaadka dadkooda inay dhisaan oo qanaacadooda ay kobciyaan, heeruu arrinku gaadhsiisan yahay in haddii aanay kulligoodba ahayn badigoodu ay dumarka Iiraan xijaabka ciil iyo cuqdad ku sitaan, halka cagsiga ay dumarka Soomaalidu dal iyo dibadba meesha ay doonaanba ha joogaana qanaacadooda ku sitaan. Gabadha Iiraaniyadda ahina marka ay dalkeeda ka duusho diyaaradda ayay kusii dhex siibtaa xijaabka la sheegayaba, maadaama aanay garaad ahaan ugu qanacsanayn ee baqdinta dowladdu ay u horseeday. Haddaba gabadh 22 jir ah oo la yidhaahdo Mahsa Amiini ayaa si yaro badhqaawanaan ah iyada oo u xijaaban ay booliska isku dhaceen, kadibna waa boolis nidaamka si buuxda ugu tiirsane gabadhii gacanqaad ayayba ula tageen. Aakhirkiina nabaradii gaadhay ayay gabadhaasi u dhimatay, markaasoo cadho in badan isbiirsatay ay sababtay in mudaharaado aan noocooda hore dalkaas looga arag oo gilgilay ay dhacaan, dumarkiina ay suuqa intay xijaabadii ku wada siibeen ay gubeenba, qaawanaantii ay xorriyadda warkayeenna ayba ku botoriyeen oo ay ku faaneen. Dhalintoodaas ay garaadkooda aqooneed dhisi waayeen ee reer galbeedka tusaalaha iyo tilmaanta badigoodu ay ka dhigteenna ay kaga daydeen, askartii iyo nidaamkii dowladeedna ay awood iyo muquunin adeegsadeen oo ayba dad ku dhinteen. Xaaladdaas ayaa ka taagan Iiraan. Intaas ayuunbaana dhacdadaas muhiim inooga ah. Markaaynu u nimaadno waaqiceenna, laga yaabaa in badan inaad aragtay dhallin aad u badan oo wadaadada ku kacsan, culimmada diidan, maagaya, ka gadoodaya. Ma jiraan adduunka wax hal mar iska dhacaa, ma jiro shaacsane ama daahiro bulshada ka soo ifbaxda oo hal mar ah si kediisa isaga dhalataa. Wax kastaaba waxay leeyihiin sababo keensada. Mawjaddaas iminka Soomaalida ku soo biirtay ma jirto cid daraasaynaysa, laa wadaad, laa aqoon-yahanada kale, laa shacabka kale, dowladdana warkeeda baddaa. Dhalintiina waxa ay u qaybsameen in mawjadaasi ay qaadatay oo cay kasta oo ay wadaad u samayn karayaanba u samaynaya, iyo in darafka kale taagan oo culimmada u difaacaya. Xataa anigaygan markaan ka hadla mawduuca ay culimmadu si uga gaabiyeen, waxaa laygu dhuftaa shaambad ah culimo nacayb, inaan wadaadada diidanahay. Maxaa keenay haddaba shaacsanahaas iyo daahiradaas inagu dhex faaftay? Waxaa jirtay hay-ad la yidhaahdo Alamru bilmacruuf annahyi can almunkar. Waxa ay sameeyeen runtii ama ay u dhaqmi jireen isla sida ay u dhaqmayaan booliska akhlaaqda iyo nidaamkaas Iiraan. Waa sax in sunnaha islaamiga iyo anshaxa suuban la ilaaliyaa, saxba maahi, waa waajib, cid diidaysaana ma jirto, balse ilaalinta waxaa ka horreeya dhismaha iyo qaneecada.
Wax la dhisay ayaa la ilaaliyaa, wax diyaarsan oo meel yaalla ayaa la ilaaliyaa oo xaalkiisaas wanaagsan lagu joogteeyaa. Aqal aan dhisnayn sidee loo ilaalinayaa? Wadaadadii mashruucaas waday laba masaleba way ka hoos baxeen. Masalada koowaad waa inay doonayeen in ay anshax suuban iyo akhlaaq si awood iyo jujuuba ugu joogteeyaan dadka oo ka soo baxay marxalad burbur ah, dalku uu burburay, ka hor shuuci la ahaa, dagaallo sokeeya ay soo mareen, aqoon diimeed iyo mid adduun midna aanay u dhisnayn, ayay haddana qasbidaas iyo jujuubkaas isugu dayeen anshaxa suuban inay ugu joogteeyaan. Akhlaaq iyo anshax aan asal ahaanba bulshada u dhisnayn ayay doonayeen inay awood ku joogteeyaan. Waxay dhali jirtay mararka qaar inan iyo walaashii oo wada socda inta ay gaadhi soo dul joojiyaan xabsiga in loo taxaabo oo la yidhaahdo nin iyo naag ayaa laysku soo qabtay iyo waxyaabo lamida, ama xataa wiil iyo gabadh haasaawaya inta lasoo qabto oo saldhigga la keeno, waalidiintoodii iyo dadkii kale ay ogaadaan oo ay ceebi ka dhacdo, iyada oo xilligaas taleefanadu ay cidhiidhi ahaayeen, mobilana aanay jirinba, labada qof ee hasaawiiska doonayaana si ay ku kulmaanba aanay jirin ama ay u haasaawaan aan ka ahayn in laysu yimaado. Taasi bulshada dhexdeeda saameyn weyn kuma ay yeelan oo culimmada ixtiraamkooda ayaa wax walba ka mudnaa. Balse wadaadadii masaladaas gacanta ku hayay in ay fahmaan saykolojiyadda bulshadooda iyo sida ay wax u arkayaan way ku adkayd, amaba iskuma aanay dayinba. Qodobka labaad ee halista ahina waa inay ka gaabiyeen wadaadadaasi in ay fahmaan waxa sida dhabta ah halista iyo handadaadda ugu ah anshaxa suuban iyo akhlaaqda islaamnimo iyo weliba islaamnimada bulshada Soomaalida ah, oo ah aragtiyaha iyo afkaaraha tallaabo tallaabada hore ugu soo ruqaansanayey ee bulshada Soomaalida soo dhex qaadayey, ha ahaado ilxaad, ha ahaado calmaaniyad, ha ahaado feminism iyo waxyaabaha la midkaa ee aynu meelahaas magacyadooda ka maqalno. Mar dhexe ayuunbay hay-adahaas shacabkii, dowladdii iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ku baraarugeen, iyada oo dhalintii ay dhinacyo kale usii qulqulayso, afkaarahaasi ay yihiin kuwa laga doodayo ee laysku hayo. Akhlaaq ayaa la dhowraya ayay hay-adahaasi ku dadaalayeene, iyadoo diintiba calaamad su'aalo kala duwan la saarayo ayaa lagu baraarugay. Kadib waxaa bilaabantay in culimmadii si waadixa loo caayo, loo aflagaadeeyo. Ixtiraamkoodii ayaa dhalinta laabtooda in yar in yar uga siibmay, ilaa uu arrinku soo gaadhay inayba noqdaan culimmadii dad la dacaayadeeyo. Cumar ibnu Cafuuf magacaas inaad in badan maqashay ayaan filayaa. Haddaba marar horena waan sheegnay oo waaba laygu qabsadayba, iminkana waan ku celinayaa. War in diinta iyo akhlaaqda la ilaaliyo waxaa ka horreeya horta bulshada diinta iyo akhlaaqda in loo dhiso. In salaf iyo ictisaam iyo ikhwaan iyo magacyo kale oo kala duwan laysku hayana waxaa ka horraysa in la fahmo maanta handadaadda weyn ee ummadda dul hoganaysa, in maanta tobannaan iyo tobannaan afkaarood oo midiba ay dadka dhinac u jiidanaysaa ay soo ifbaxeen, oo islaamnimada jiilka Soomaalida usoo bixi doonaa ay halis ku jirta. In la fahmo in cilmigan diiniga iyo maadiga loo kala bixiyey uu yahay halka ummaddu ay ku hodantay, dhalin badanina ay karkaarka ku weydaarteen. Labada kooxood ee dhalintu ay isu hayaan maanta ee qoloba ay dhan uga soo xabadridinaysana waxa sababay uu yahay cilmiguna uu cilmi yahay ee diini iyo maadi aanay kala jirin ee uu kala fadli badan yahayuun. In la fahmo ayaa loo baahan yahay maanta. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynaan noqon sidii Shiinayska inta ay derbiga dhiseen, askarigii dayacay ee inta uu askarigii laaluushka qaatay uu derbigii albaabadiisii cadowgii u furay. War malaayiinta masaajidada lagu bixinayo in yar oo ka mid ah haddii markaas ama rog cilmi baadhiseed lagu dhisi lahaa, wax aanay tobannaan masaajid qaban karayn ayay qaban lahayd. Bulshaduna maanta badbaadada ay u baahan tahay way u noqon lahayd. Laakiin sida aan filayo waxaa lagu baraarugayaa masaladaas mar aan waxba laga qaban karaynin. Wasalaamu calaykum